Labada sano aan dhalin baa cashatab la yidhaahdaa. Geeleedu neergeedu laba jirka yahay baa cashatab la yidhaahdaa. Loda anigu tiradeeda ma aqaan, bahasha ma afaqaan.
Waa lebi, waa lebi. Ash dhuux, dhuux. Waa lebi horta, waa lebi. Waa ashan ku xidhan dhuux baa la yidhaha, dhuux.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal giddigiinba soo dhowaada. Waxaan joogaa balli buuxa oo Ilaahay ku shubay roob. Habeen horuu roobkan helay, weliba aroortii markaa ahayd buu roobkan helay. Qaarra dushuu ka helay, qaarra wuu kusoo rogmay. Toog waaweyn oo soo galaa kusoo rogay biyahan oo buuro hararaha kaga gadaaman ayay ka soo rogmeen. Waa degmada Wurwud, waxay u dhexaysaa Buuhoodle iyo Laascaanood. Magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood bay u dhexaysaa. Magaalada Laascaanood waxay u jirtaa 100 kilomitir, Buuhoodlena waxay u jirtaa 60 kilomitir bay u jirtaa. Ilaahay baa u nimceeyey. Meelaha roobku uu helay ee nimcoobay ee Ilaahay ugu deeqay roobka ayay ka mid tahay. Waa biyo tala waayey. Biyahaas halkaas iskaga jiraya, maandhowna waa la waayayaa. Meeshana boor baa ka kacaya. Dadku harraad maandhow isugu imaanaya iyagoo wiirasaya. Guud ahaan Soomaalida waxaad moodaa taladooda inay marti uga yihiin dad kale oo aan iyaga aqoon, dad kale oo iyaga aan aqoon oo laygu yiri beesha caalamka liya anu meesha degto ma aqaanee, inay dadku taladooda marti uga yihiin, inay isweydiiyaan Soomaalidu oo wax iska weydiiyaan taladooda inay marti ka noqdaan iyo inay taladooda iyagu hareeraha iska taagaan tago wanaagsan oo say u noolaan lahaayeen iyagoo ka tashadaan. Waxaa aad bay u wacan tahay. Biyahan iyo biyoga kale ka daa geyiga Soomaaliyeed guud ahaan ama badankiisaba, inta daadku madaciyeeyo oo daruurtu da'do oo barwaaqa la galo oo baayaamaya kadibna haraad iyo boodh baa saa u duulaya. Biyo xidhanna looma samaysto, waxba la iskama weydiiyo. Oo 200 oo reer inta loo tego lasma yidhaha biyo samaysto oo biyo xidhanna samaysto oo biyaha xidha laysma dhaho. In adeer adaa qoray?
Aha.
Haye, waa geedma?
Waa lebi, waa lebi, waa lebi.
Haye, magacee?
Ash dhuux, dhuux.
Yaa?
Waa lebi horta, waa lebi.
Horta waa lebi, haye.
Waa ashan ku xidhan dhuux baa la yidhaha, dhuux.
Dhuux baa la yidhaha.
Aa.
Maxay dhuux kula baxda?
Waxay kula baxday dhuux, magaceeda dhuuxa, dhuux.
Haye.
Waa gela midabka ugu cad ee ugu wacan. Waa saas wey.
Koortan. Kooruhu magacyo badan bay kala leeyihiin. Tan magaceed?
Waa lebi dhuux madow, waa dhuux madow xamuum. Waa koor xamuuma.
Madaa qoray?
Anaa qoray. Qor xamuun afjeex.
Afjeex.
Haa.
Haye, tebaa ugu macna tagu samcan?
Xamuun, xamuun.
Xamuunka ugu samcan.
Aa.
Maxay ku samcan tahay?
Habeenkii baxdaa, habeenkii. Tugtaasay gurtaa.
Waa kala nooc nooc oo taasi waa koorta wiil wiil ka tagay baa qoraa. Wiil wiil ka tagay baa qora oo ku fara yaraysa. Ninkaasaa qoray, geela la jooga. Tani waa noocma tan? War tani waa noocma, Xirsow? Ya maalin baa liyaa. Hooy, maa kala taqaan adigu? Ya. Barka mageel aygu ya. Haye, barka warran, geel waa imisa?
Maxay?
Geel aygu.
Kale waa geela badan 100-ka.
100 baa?
Maasha Allah.
Haye, imisa dhalaya sanadka?
Saddex baa ka dhalaya, wuu dhiciyey geeli. Dhashi wuu qubay.
Miyuu qubay kuleylkii?
Dee haa, diraacdii baa ku dheeraatay.
Haye.
Dabeedna dhashi wuu qubay. Saddex baa haddeer ka sida saddexdaas, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa laga dhergayaa.
Soo maaha?
Haa.
Imisa haddeer xaasahoo oo irmaan oo irmaanaan doona roobka waa ka daayay, way kala gudhay markii hore.
Ilaa tobaneeya waa irmanaanaysaa haddii lahaydno.
Wuu dacguray laakiin markii hore.
Wuu dacguray. Laakiin waa Ilaahay waxaa laga rajaynaya haddii barwaaqadu sii badato, markuu dhiriqda ku fadhiisto waa irmanaanaya, caanihiisu dibadday noqonaya.
Ariga la yaa cashatab waa macnihiisu?
Cashatabta waa hasha labada sano aan dhalin baa cashatab la yidhaahdaa. Geeleedu neergeedu laba jirka yahay baa cashatab la yidhaahdaa. Wakaa.
Geel markuu 100 gaadho imisa la yaa ariga? Xubin baa la yahaa.
Xubin. Geeluna waa 100, ariguna waa tiro dee.
Lo'duna?
Lo'da anigu tiradeeda ma aqaan, bahasha ma afaqaan.
Ayo, ayo, waa mahadsanta. Ilaahay ku barkay geelaaga. Aye, aye, aad baad mahadsantihi saaxiibayaal. Intaan mar kale kulman, mar kale intaan kulmana, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.